ብሓደ ገፅ ብሰፈራ
Inay maamulkii kumeel gaadhka ee gobolka Tigray laga yeegleelay ee Getachew Reda hogaanka looga dhigay inuu noqday maamul daciifa, maamul aan ka turjumi karin dadka Tigrayga, maamul aan xuquuqda Tigray soo dhicin karin, maamul ilaa waqtigan uu hadda dhisan yahay oo dhowr bilood uu kusii dhow yahayba ayna wax isbedel aanu gobolka Tigray oo horumarin oo ama hay'adihii amniga ayna dhaqaalahaynin, wax mushaara la bixinin, wax kala socdo inuu jirin. Getachew Redana inuu noqday nin gacanta Abiy ku jira, waa sida uu hadalka u dhigay. Uu noqday nin gacanta lagu dhigay, nin maskaxdiisii la bedelay uu noqday. Shacabka Tigrayga ay muujinayaan buu yiri walaac aad u ballaaran oo ay ka qabaan Getachew Reda.
ማእኸል፣ ኣብ ፀለምቲ፣ ኣብ ምዕራብ ትግራይ፣ ኣብ ሰሜን ምዕራብ።
ናይ ፍትሒ ሽግር እውን እናፈታሕና ክንከድ ኣለና። እዚ ግዜያዊ ምምሕዳር ኣይ እንታይ እዩ ስሙ ክሳብ ዝተዓራረየ ዝገድፎ ክኾን ኣይኽእልን። እዚኣ ከይሰራሕካ እንታይ ኢኻ ትሰርሕ? ብዛዕባ ሪኮንስትራክሽንስ ኣነ እንተተዛረብኩ ከጥዕመለይ እዩ።
ፖለቲካዊ መሪሕነት ዋና ስራሕ ንህዝቢ ሙሉእ ብሙሉእ ከኽትት ዝኽእል፣ ብሙሉእ ዓቕሙ ክሰርሕ ብድሌት ብሙሉእ ዓቕሙ ከኽትት ዝኽእል ኩነታት ተፈጢርና ናይ ትግራይ ዳግመ ህንፀት፣ ናይ ትግራይ ኢኮኖሚያዊ ዓቕሚ፣ ናይ ትግራይ ናይ ቴክኖሎጂ ምጥቀት።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin labada xubin ee ugu sarreeya deegaanka gobolka Tigreega, waa Debretsion Gebremichael iyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda, ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo u dhexeeya dhanka maamulka. Daawadayaal, xubinteeni ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona hadduu Rabbi idimo Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Daawadayaal, dhanka khilaaf soo kala dhexgalay labada hogaamiye ee ugu sarreeya qowmiyadda Tigreega, waa ninka lagu magacaabay sida kumeelgaadhka loogu doortay dhanka maamulka ee deegaankaasi Tigreega, waa Getachew Reda, iyo weliba ninka kale asagana qeybta TPLF hogaamiya, waxa weeye ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Haddaba khilaafkan iyo arrintan soo kala dhexgashay maxay ahayd?
Khilaaf weyn baa ka dhex qarxay mar kale xogagii TPLF. Sidaan wada ogsoonayba, TPLF waxaa lagaga dhawaaqay dhowaan dowlad kumeel gaadha uu hogaanka u hayo Getachew Reda, oo la yidhi 6 bilood bay shaqeynaysaa. 6 bilood kadibna gobolka Tigray waxay gaadhsiin doonaan doorasho ay shacabkaasi ay ku doortaan ayagu madaxweynaha ama hogaanka ay rabaan ay ku aaminaan ee gobolka Tigray ayuu soo dhisi doonaa baa layidhi. Hase yeeshee ninka lagu magacaabo ninkii mayalka adka ama ninkii xagjirka ee muddada dheer ee gobolkaasi gacanta ku hayay labadii sano ugu dambeysay gobolka Tigray dagaalka ka socdayn hogaanka u hayay ama lafdhabarta iyo astaanta dagaalka ahaa, waa ninka Debretsion Gebremichael ayaa afka furtay, wuxuuna la hadlay warbaahinta gobolka Tigray iyo warbaahin heer caalami ah. Waxa uu u sheegay inay maamulkii kumeel gaadhka ee gobolka Tigray laga yeegleelay ee Getachew Reda hogaanka looga dhigay inuu noqday maamul daciifa, maamul aan ka turjumi karin dadka Tigrayga, maamul aan xuquuqda Tigray soo dhicin karin, maamul ilaa waqtigan uu hadda dhisan yahay oo dhowr bilood uu kusii dhow yahayba ayna wax isbedel aanu gobolka Tigray oo horumarin oo ama hay'adihii amniga ayna dhaqaalahaynin, wax mushaara la bixinin, wax kala socdo inuu jirin. Getachew Redana inuu noqday nin gacanta Abiy ku jira, waa sida uu hadalka u dhigay. Uu noqday nin gacanta lagu dhigay, nin maskaxdiisii la bedelay uu noqday. Shacabka Tigrayga ay muujinayaan buu yiri walaaca aad u ballaaran oo ay ka qabaan Getachew Reda. Wuxuu sheegay ninkani in loo baahan yahay 6 bilood kadib inay gobolka Tigray doorasho ka dhacdo, inay Tigray hogaan ay doortaan in loo baahan yahay. Shacabkuna arrintaasi ayba ku dheeraatay. 6da biloodba waxay nagu qaadatay waqti dheer in gobolka Tigray ay doorashada 6 bilood nagu badantu ba leeyahay, isagoo ugu baaqayay maamulkan inayna 6daa bilood ayna wax kale ku darsan. Getachew ninka labadan waxaad moodaa inuu khilaafkooda soo weynaaday. Maxaa sababta tahay? Waxaa caddaynaysaa ninka hadal ka soo baxaya wuxuu arkay inay siyaasadda Getachew Reda inuu dowladda federaalka la xiran rabo, uuna rabo kursiga inuu sii dheeraysto. Sababto tahay Getachew Reda wuxuu ogyahay haddii doorasho la qabto 6 bilood kadib inuuna soo noqonin. Ninkan Afrikaankuna sidooda markay xilkan fulaan markaasay isballaadhiyaan. Getachew Reda halkaasi waxa uu ka dayay inuu Abiy Axmed ka maadaama xoogan TPLF dee xukun ahaan iyo awood ahaan iyo siyaasad golaha dhexaba uuna ku helaynin doorasho, uuna ku helin ama power intuu kuwan kabaha la dulmaro uu asagu kusii joogo gobolka Tigray uu doorashadana kusoo noqdo uuna helayn, uuna 6 biloodna isaga aan anfacayn, 6 biloodna uu yahay geedi socodkii wadahadalkii TPLF iyo dowladda Ethiopia ay galeen sidii loo dhaqangelin lahaa ama gobolka Tigray nabad looga yegleeli lahaa, ayna xataa ayna tallaabo ayadoon hor loo qaadin ay dhammaanayso, haddana ay already 2 bilood iyo wax dhammaadeenba. Marka Getachew Reda wuxuu isku dayayaabaa la yidhi, sida hadalka ninkan ka cad, inuu dheeraysto 6 bilood kadib, inuu sii dheeraysto xukunka, uu sii dheeraysto doorashada, inuu kasoo dhaadhiciyo, maadaama Abiy uu yiri markii hore heshiiska uu ahaa 6 bilood gudaheed gobolka Tigray doorashaha lagaga qabto, inuu Abiy ka dhaadhiciyo in inta uu siyaasadda kala furfurayo TPLF dhexdeeda in waqti la siiyo oo sanad kale loogu daro, 2 sano kale loogu daro, inay dowlad ku meel gaara ay sii ahaato, ama 3 sane doorashada Ethiopia ka hadhaba in loo ansixiyo dowladda federaalka ay u aqoonsato. Ninkan marka Debretsion Arrinta uu ka hortagaya arrintaas waay. Gabrasiyon wuxuu yidhi 6 bilood ka badan ma sugi karno doorasho. Gobolka Tigray isbedel buu u baahan yahay. Maamulkan already waa maamul daciifa buu yidhi. Shacabka Tigray ayaana tabaya buu yidhi. Waxaan aragnaa buu yidhi shacabka Tigrayga inay miidiyaha iyo meel kasta ay ku wadaagayaan inuu maamulkani uuna matalaad lahayn, xuquuqda Tigrayna uuna soo dhicin karin. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlayay, ninkan xagjirka ah waa Gabrasiyon Gibre Mikael, in ay dadka Tigraygu ay yihiin dad boqortooyaha, dad dalweynaha Etoobiya soo xukumi jiray, dad Etoobiya dhexdeeda sumcad ku leh, haddana ay sumcadooda sii baabaysay, loona baahan yahay in la badbaadiyo buu. Waa siduu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu yidhi haddii qaabka uu hadda wax ku socdo ama maamulkan kumeelgaarka ay wadaan iyo dowladda Etoobiya ay isku shushubanayaan, annagu taariikh baan leenahay buu, uma dul qaadan karna buu yidhi. Waxay hakad gelinaysaa buu yidhi xidhiirkii Tigray ay ku heshiiyeen iyo dowladda Etoobiya ee geed socodka nabad iyo mugdi gelinaysaa. Marka waxaad moodaa ninkan inuu tallaabo qaadi raba ah hadduu arkay Getachew Reda inuu dowladda Etoobiya daba la sii galay, maamulkiisina uu rabo inuu muddaxilaadkiisa dhamaysto, TPLF-na ay meesha ay kusii wiiqanto, hadduu rabo inuu dagaal qaado rabaa, ama gebi ahaan baa la dhahaba Tigray way ka laabteen, ayagoo golo dhaxa u gudbi fulina inay ku dhawaaqaan Getachew keligii laba mid soo gal la dhaho, ama dadkaada soo raac ama Abiy u tag oo kuwa Addis Ababa jooga lamid noqon. Labadaasuu rabaa. Gabrasiyon way ka go-an tahay hadalkiisa, waxaa ka go-an 6 bilood haddii doorashada Tigray laga qaban waayo in ay xidhiirka jarayaan, inayna la shaqayni doonin maamulka kumeelgaarka, inuu maamulka kumeelgaarka ama kale uuna xarun u ahaan doonin, in maamulka kumeelgaarka wixii loo egmaday ahayd inuu xuquuqda Tigray soo dhiciyo, welina inuu wax tallaabo hor qaadin, saansaan doorashana inayna soconin, saansaan nabadeedna inayna soconin, dhaqaala dadkan iyo burburka iyo gobolkan soo gaaray xaaladiisana inaan wax ka wada hadlaya jirin. Getachew Reda maalin kasta intuu xafiiska ra'iisul wasaaruhu tagaa baa layidhi, si uu iska dhex fadhiyaaba, maqala kuma soo laabtaba, halkaas fadhiya isaga Abiy baa qorshe ay wataana lama sheego. Laba nin baa la socota, labada jaran albaabka gadaal baa la geeyaa, qol dambaa la geeyaa, labadaas oo isku shubtaan, dana wuxuu dhahan waa diyaarina wadiya, maqala yimaadaan way noqdaan. Marka Gabrasiyon meeshaasi wuxuu ku arkay inuu mugdi weyn ka soo socdo. Marka xaalka Tigray sidaas waaya.
Marka ninkan de waxaa loo wataa, waa la shukaansaday miyaa ninkan?
Waa la shukaansaday ninkan, waa lagu shubay, waa laga gediyey wixii hore. Marka qorshaha halse isaga Abiis la wataan oo ah in ninkan meesha lagu sii hayo 6 bilood haddii la qabta, Gabrasiyon soo laabanaya, shacabkan Gabrasiyon ay codaynayaan. Ninkana doorasho uu ku shubtay iyo doorasho awooda xoog ku siiya ma qaban karo. Doorashada uu qabanaya waa doorasho loo dhigay Gabrasiyon soo fadhiya, shacabka ninka ugu ridaan maana soo baxaya. Waa la ogyahay ina Getachew Reda maadaama qabiilkiisu ayna gobolkaasi ku badnayn, gobolkiisu qabiilka ay degan yihiinna waa la haystaa, Axmaara inta badan haysata, lagama codeynayo. Qorshe uu wado oo uu leeyahay gobolkan ayaga nalagu soo celiyana ku dagaalamayna ma jiro. Marka waxaa furan laba midun waa inuu ninkan ku guuleysto asiga dowladda federaalka ay awood gobolka ku qabsadaan uu sii joogo oo inta Ethiopia ilaa doorasho laga qabanayo uu haysto, iyo inuu dagaal dhaco. Labada midun waaya. Gobolka Tigray waddo kale oo furan male oo Getachew meesha laga saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Daawadayaal, weliba iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo
ዘሎ ናይ ፍትሒ ሽግር እውን እናፈታሕና ምኽእል ኣለና። እዚ ግዜያዊ ምምሕዳር ኣይ እንታይ እዩ ስሙ ክሳብ ዝተዓራረየ ዝገድፎ ክኾን ኣይኽእልን። እዚኣ ከይሰራሕካ እንታይ ኢኻ ትሰርሕ? ብዛዕባ ሪኮንስትራክሽንስ ኣነ እንተተዛረብኩ ከጥዕመለይ ይኽእል። መጀመርያ ነዚኤን ህድእ ኢልካ ንምሕሳብ ዘኽእለካ ኢንቫይሮንመንት ክትፈጥር ተኾንካ እዚኤን ኣድረስ ክትገብር ኣለካ። እዚኤን ክንገብረን ኢና።
ብሓደ ገፅ ብሰፈራ ብምእታው ካሊእ ድማ።